Barnaamijkan waa xalqadii 47aad. Assalaamu calaykum, magaceygu waa Abaja, kuna nool wadanka Sweden. Waxaan shiiqa weydiin lahaa, kheyr Allaha siiye, waxaan dhagahayga ku maqlay naag dhahayso "Aniga gaal baan ahay, laakiin si kal ilaab ah waxaan u leeyahay shahaadada," wayna ku dhawaaqday. Qofkaa ma islaamba mise weli waa gaal? Waxay sii raacaysay, "Anigu diimaha kulli waan bartay, tan islaamka ayaan ugu jeclaa intaan akhriyey." Qofkaas maxaa la dhihi karaa?
Alxamdulilah. Horta qofkaasi qof qadiyadiisa qiimeeyay u baahnaan lahayd intaa ka badan. Qofku hadduu yidhahdo anugu gaal baanahay, dee waa inuu gaal yahay unbaa la xukumi, haddii aanay jirin wax muuqda oo ku qasbaya oo la taaban karo. Haddii ereygaa gaal baan ahay buu yidhi iyo ereyga shahaadada, shahaadadu dambaysayna, xukunka shahaadada ee uu ku islaamay baa la siin. Islaamku waa wax lana geli karaa lagana bixi karo. Waxaad saacaddan adoo muslima berri aad saacad kadib aad gaal noqon kareeta wey. Nabigeenuna sheegay sal ly salam, waxay waa beriisay iyagoo muslimiina oo yumsuuna, iyo waxay galabaysanayeen iyagoo gaaloobay. Waatii nabigu yiri alayh salatu salaam tilmaamay. Saas darteed qofkani labada erey kii dambe xukunkiisa sii. Hadduu anugu gaal baan ahayda ay dambaysayna, dee shahaadadii tanaa burisay. Hadday gaalnimadu sheegtay shahaadadu ka dambaysayna, daahirka islaam waaye. Mar hadduu qofku shahaadada islaamka qirana, ama wax kale ula jeedaa amay wax kale ka tahay lama yidhaahdo. Xataa hadday astaamaha kugu xeerani ay tilmaamayaan in wax kale qofku u leeyahay, taa waa wax uuriya daakhil qarsoone, isaga iyo rabbigii baa la isu daayaa. Saasuuna nabigeenu yeeli jiray calayhi salaatu wasalaamu, daday astaamaha ku xeerani muujinayaan shahaadadu inayan daacad ka ahayn baa islaamnimo loo xukumi jiray. Muxuu kaa dhibi? Waxa ugu badane uu noqdaay soo munaafiq muslim sheeganaya maaha. Saas darteed shariicadeennu albaabka islaamka laga soo galana way waasicisay, ka bixitaanka qofka in lagu xukumana way ciriiriday. Laakiin hadda daahira waxaa jirta dhacdooyin badan tilmaamaysa oo leh baabka laga soo galana ha la yareeyo, ka laga baxana ha la waasiciyo. Aad moodo dad meeshan yaan dad badanba ku hadhin inuu nuxurku noqonayo. Bilahi towfiiq.